Ciyaaryahan Champions League xalay dhacay, Barcelona waa badisay, hambalyo. Laakiin Barcelona rajadeeda koobkan waxay la rajo tahay, macnaha la meel tahay Sunderland horyaalka rajada ay ka leedahay ee Barcelona same same, wax isdhaama mala, wax meesha ku haysa mala. War every game yaa ciirsi karan, kulan kasta aad burso macquul ma. Chelsea waa la dilay, Liverpool waa badisay, hambalyo. Goolka ku badiyeen rigoorada, inkastoo buuq badan ka taagan yahay, haddana cidan Slot, weliba gaar ahaan Slot, final Champions League soo tagay camal oo lamid guushaan culaysyo badan oo jira dartood. Chelsea horta maalmo ka hor Barcelona ay garaacday Arsenal iyadoo 10 qof noocaas ay ku dhigtay. Horyaalka waa ku jiraa, waa ku jiri karaan raggan, Champions League waa ku jiri karaan, koob kasta way ku tartami karaan la dhahaa. Haddana waxa dhacay waa tana. Soo aan si markaa u fiiriyay Maresca iyo ciyaartoyda mishaarkooda, ilmaha biilkooda ilaashanooyaan la dhihi kara, waa isku ilaashanooyaan macnaha. War macalin kale fiir, haddii uu joogi lahaa macalinkaa yeela male Barcelona noocaas ula dhihi la garaacay Arsenal anoo 10 qof noocaas ula dhihi Leeds ay garaacayso Atletico oo comeback uu sameynayso, macalinkaa yeelaya malaha. Maresca marka haddii asi naftiisa oo kulamadaas la dili lahaa, Barcelona ay dili lahayd, Arsenal ay dili lahayd oo kuwaan lasii dili lahaa kulamadan outaa la dhihi lahaa. Marka ciyaartooyda halkii maalin oo kulan adag jira dhiiga isku yeelayaan. Chelsea haddii aad taageertid ciyaaraha Chelsea daawana, big game maalin ku jira lasoo fadhiisaa. Chelsea taageera waxaas dhan gab ka dheer daacad waa sida waa kaftan iyo toroor markii laga baxa caadi waa. Chelsea ma taageertaa Bruno dhan gabaa kale leedahay maalinka Chelsea, laakiin big game dheedeysa makhaayadda shida dadka kooxdaas soo horjeeda karbaash wax makaa gala ma badisaan magaalka kasii xaroole waa sababtoo biilka isku ilaashanaysa macalin yeela male. Ciyaartooydan bandhigyada noocaas soo bandhiga kulamada waaweyn, bandhigyada noocan hadda ay kulamadan bandhigayaan macalinka yeeli kara malaha. Joao Pedro camal hadda weerarkiina waaye, goolka u dhaliyay offside oo iskaga dhex haray. James marka ku bedelisay offside ka baxa. So striker waxyaalaha laga ilaaliyo offside inaan ku harta marra waa gale offside already inaan kasoo laabatay daal halan hadda dib u daawa ciyaarihiisa waa galaa waa soo baxa. Mbappe sanadka hore waa ku dhex hari jiray waxyaalaha ku liitiyaad, hadda waa kasoo baxaya offside inaad gashid caadi waaye, waa iska joog corner lasoo baasto baash, markii lasoo baasto kubadda geeska ilaa James laga sii offside u dhex taagna, James markii lasii offside James ka saaray. Soo dhamaystirkaas waa fiicnaa. Bortieriga Sanchez kulamada soo dhaafay qaabka uu dheelay kulanka muxuu sameeyey waa aragteen, goolka laga dhaliyay crossku raacay, goosha uu soo tagay. Xataa crosskaas haddii striker uu ku aadi lahayn goosh birta kale uu ku aadi lahaa gool ay ahayd. Birtaan birta birtiisa xitaa waa dhaafay, crosku raacay difaac miyaa macnaa ninka difaac oo birtaan ilaalinayo gooshkaas ilaasha. Soo haddii lasoo crossay goosh waa iska furantaa, madax fudud laga dhigay goosh kale darbada waxyaalaha bortiyeerka laga fiiriyo booskuu joogay darbada kusoo aaday waana kasii dhalatay haddana. Chelsea waxyaala badan aa ka qaldan xaaladda jiqiska waaye, macalinka uu sii daran laba dubo qadka dhex isku soo gashanaaba joloba duwanta loogu joloba duwan lagu qasbaya maxaa waa kulamadan oo dhan non Chelsea meesha uu gudbaynaa taageer Chelsea deetan waa kuu sheegay baan xalkaaga. Liverpool waa badisay, hambalyaa leeyahay, gaar ahaan Slot culeys badan oo saaran oo iska dejiyey. Kulanka camal muhiim uu ahaa hadday noqoto culeyska Saalax dhankiis ka saarnaa, culeyska dhanka taageerayaasha, qaab kasta ku badiyeyba Klopp dhibcaha muhiim u ahaa inuu kulankan guusha uu gaaro, culeyskan uu iska dejiyey. Then next Brighton waaye, xidigiis inuu garoonka soo wada gashto waaye. Maxaa leeyahay Saalax still mala arki doono sida hadda la filaa waa. Rigooraduna easy aa lidin siiyey, khafiif ay ahayd. Neo Van Dijk iyo ciyaartoydii dhan waa ka dhamaatay alaabta maartay. Alisson Becker oo ka save gareynaya, ana ciyaaraha ma daawan, Barcelona daawanaya, oo ka save gareynaya Martinez madaxa Van Dijk qaabka looga dhaca intaa laga maray. Van Dijk wax camal waa akhri jiray kubadda meesha imaanaysa waa saasii bixin jiray. Van Dijk madaxda noocaas lagama heli jirin, Portieriga badbaadiyay madaxaas gool ay ahayd. So hambali aan idin leeyahay, meeshaas ma idinku fogaan kara idinka guusha macnaha waa badiseenaba macnaha news deg deg breaking news camal waa reer Barcelona. Nin horta waa badinay, macalinka qaabka wax u wada horyaalka iyo Copa del Rey hadda Barcelona isku mid u tahay. Barcelona hadda Copa del Rey u qaaday ina La Liga u qaaday waxba isma dhaamaan. So kuwaas loo qaadi karaa marka macnana ma soo kordhinayaan. Xavi waa qaaday lawaan la burile. So Hansi Flick laguma amaani kara horyaalo qaaday intuu ka dhigay what are you doing, maxaa sameynaysaa? Waa maarta ma Champions League waxaa ka sameysay waa lagu qiimeynaa. Waa Barcelona darajadeeda Champions League waa Olympiacos iyo meelahaas lala joognaa isleeyahay kooxaha waaweyn dhan kooxna la raja hadda ma jirtaba, sababtoo ah kulan kasta goolaa nagala hormaraya. Horyaal ha ahaat inta haat horyaalka waxaa waa liitaan, waa ka imaan karnaa badankooda. Kulan kulan haddaa kufna dadkii nala tartamaya ku fogay ay kan ee dhib ma laha, waa sii soconaynaa leh. Laakiin inta imaatay Frankfurt gool ay naga dhalisay, waa barbareene, waa barbareen 1-1 waa maahan 1-1 waa isla marka birta noola dhuftay in arkaysa ma aqaana gooshaana gadaal ana ciyaar si fiican u daawanaysa waa arki kartaa. Isla markii 1-1 ay ahayd dhag birta noola dhuftay, waa soo qaadan, waa la cunay, isla markaa dan waa dhalini. Soo kulamadu waaweyn waxaas ma dhacayaan. Chelsea camal hadda kulankeed waa naga dhali, waa imaan waayan, waa aragteen oo malena ma soo laaban karto. Weerarka marar qaar habeenada qaar office ka qaadan karaan. Hadda xalay calaman ilmaha liitay off ay ahaan weerarkeena wax fiican may sameyneynin.
Waxaa laba madax laga helay Kounde, comeback sidee ku noqotay? Nasiib waa Bruno birta ku dhacay, hadaa galna 2-2 ahaan lahayd, soo bixitaankeena qalqal gal lahaa. Hadda soo bixitaanka okay waaye, 24-ta sare 10 dhibac looga soo baxay. Barcelona 10 dhibac haystaa. Soo hadda labada kulan dhima haddaa bedis, waxay u tartamaysaa sideedda hore ma kusoo bixi karnaa waay. Haddii aan soo baxna balaayo la raadsanayna isleebaan dhiiqo kale waa la raadsan maana qaabkan iyo difaacan iyo waxaan dheeloyna. Horta every game goola iska dhalinaya, aad dhalisidii waa lagaala horumaraa. Soo fiiri ciyaarta kooxda goolaan dhali waa leega barbareyno, markaa dhali hataa war ay ahaa leedniyo. Every game haddaa ciirsanayna koobkaana saas ma lagu qaadi kara Champions League, inaa ogtiin ma aqaana. So Barcelona rajada aad ay u liitaa, ciyaartooyda waa soo wada laabteen hadda, haddana bandhigii goolish iyo wax waa socdaan le xoogaa in arkaysa ma aqaan. Pedri every game daalo sheegana, sababtoo ah 90 minute dhexda maanta wax raac barees garee inta dhaqaaq adi dheela loo cunugan. So dee gamekiis management u baahan yahay, gameka management suu ku heli karaa waa shabaqaas hadduu xiran yahay 2-0 camal markaa noqoto 70 75 waa la bedeli karaa. Kulan kasta mar kasta microphone loo dhiibi, yani fiir hadda waa daalana kuma laha, kulan kasta oo microphone loo dhiibi erey daal ku saabsan waa sheegaa. Daal ma dareemayo ha ku dhaho, waa dareemayo ha ku dhaho, yani erey daal ku saabsan waa ka hadlooya ninka. So taasoo kutusaysa waa ninkan tabar ma hayo, neef badan ma hayo waay. Marka ma aqaanin ani xaaladda Barcelona bugu bandhiga xalay waa liitay. Kaliya wax positive saddexdaas dhibicood dee muhiim u ahayd kooxda, haddii ka labada kulan kala culeys kori lahaa oo must win iyo waxaas ay ahaan lahayd, laba kulan intaa must win noqon lahayd, intaas le positive maana positive kale kama arkeen. Bal adi waxaa kulta fikirka comment noo wadaag. Hambali leh Liverpool iyo Barcelona caawana kulamada dhiliya waa inoo beri saaxiibayaal ama ciyaarta kadib insha Allah socona. Manchester City fas waxaa waa kulanku weyn, Real Madrid, Arsenal sidoo kale waa jirtaa. Marka aasla socona.